Markuu arkay inaan aakhiro u dirayo oo aan xaqiiqdii ku soo caddaynayo, Faysal Cali Waraabe adeer ah oo ah ninkii yidhi inanka Muqdisho ku dhashay eyga Addis Ababa ku dhashaa dhaama. Bal haddaba fiirso, annagaba saldaankaygii Sacad Muuse odhan jiray Isweer walbaan ayaan suldaan u ahay. Anigu saasaan ahay ninkaa cadaaladda ah, suldaan baan u ahay Subeer Awal oo dhan. Waa ka ceeboobay maanta Suldaan Xasan, Suldaan Qarmin Weyne waa ka ceebaysan ee sameeyey jeegaanta waxaa la yidhahdo ee Habar Jecle beenu sheegay, yidhi annagaa idiin imanayno ee Garxajis aan fogeyno. Si uu Garxajis u fogeeyo odagaasi, beri baa reerkooda iyo Xuseen Abakor la yidhahdo iyo Abakor Muuse nimankalaa Ciidagalaa beri isjafay. Markaasaa gam laga siiyey reerkooda. Markaasay Sacad Muuse noo heliye berigaa Makaayil annagaa ka tirin jirna Hargeysa. Saan ku nidhi bilaadamiin baa tini, anagu isku doonan mayna Garxajisa, waa dad gobe, fadhiista idinkaa khaladka lahaa, iyagaana gardarnaa. Waa cuqdada halkay Makaahil uga qaadeen. Iminka suldaankoodii yaraa ee cusbaa ee Ciidagale ee weliba sheeganaya lahaa suldaanka guud ee Isaaq baan ahay baa intuu diray soo xidhay. Nacaybku halkuu Isaaq ka gaadhay ay diraysu soo xidheen ayaa wuxuu leeyahay ciidamada qaranka la garab joogsado, Dhulbahantana ha la laayo. Anoo kii yaraa la yaabanoo le waniyo inanka yar muxuu Ciidagale u qaban waayo, ayaa mise waxba garab taagan ina moogihii aanu 26,000 ee cod siinay oo kuleh ciidanka qaranka laysgarab taago, Dhulbahanta ha la laayo oo biyaha ha loogu roonado, saliidda ha loogu roonaado. Hadda waa wixii intuu doox Hargeysa saa u sexday dawarsanayey ee markii Soolteega aanu ka ridnay oo la jira aanu ka tuurnay, ma garatay? Marka waxa weeye, Allahu akbar, Ilaahu xaqa nagu oryaale, wax walba waad arkaysaa. Yacni waxa laygu dilayaa, maxaad runta u sheegaysaa? War Daarood waa waslad dahaba weeye. Anu Daarooda qura ma wato dee. Aniga imika dhaanaystayda Sweden laga bixiyey Samafale Bacli Jaamac waa lambarka ugu weyn aan haysto. Jaamac Daarood waa la yaqaanaa, dadka qaar baa way isku kay qabsadeen magacyada markii laga bixinaya. Jaamac Daarood baa lagu dhejinaya iyo Jaamac Hawiye. Kan magaca Jaamac Hawiyaa xoog celiya dhulka galay. Jaamac Daarood waa la yaqaan oo Jaamac Hawiye waa la yaqaanay oo Jaamac Soomaali baa la yaqaana. Waxa maxaan ku kasbaday? Waxaan ku kasbaday inaan Soomaalida aan wada degannahay sharaf iyo weji tuso. Maxaa ugu dambeeyey? Bal sharafta Soomaalida aan ka haysto iyo taytalada iyo bal ninkaanu murmayna handicapka ee disableka ah ee ustari maqsinka ku xidhan isu kaayeega. Waxaan xasuustaa sheeko cajiibaan idinka sheekeynaya, waa true history, way daawanayaan kolay reer Sweden, Stockholm. Magaalo kale aan ka soo guuray dee anigoo dhisan oo macallin oo nimankaa Swedishku intay soo tababareen 100 program wata ayaa Stockholm caasimadaan soo degay. Markaasaa shirkad taxiya ayaan furtay. Shirkad taxiya markaan furtay ayaa qoladii tagaasiilayaashii soo dhex galay baa waxaan arkay Isaaqo iyaguna kambani way leeyihiin, baabuur bay leeyihiin, tagaasi bay leeyihiin, laakiin dhibaatada haysataa waa maxay? Waa tan imikaba Isaaqa haysato, saasay isu ururinayaanoo markay xataa maqaayadaha Soomaalida soo galaan kursiga akoonahay fadhiistaana afartoodu. War kuwan waa la weyniyo, waa la weyn tabayna ag fadhinaayo. War waxaan iyo tolo xabad ba ku dhiftaa, madfac baan ku dhifan lahaa wallaahi. Ciil baa wada haya dee, waa ilma bilaaya u muuqata. Anigu markiiba dayla nin Soomaaliya baan hay, jaaca Soomaaliya, xadaaradaydii dadkii baan dhex galay, kaalay aragbo. Anigoo malaa 6 bilood ku jira ayaa doorashay qabsadaa sanad walba. Waxaa la isku doortaa habkan four point xuquuqda ayaa la isku doortaa. Four point xuquuqdan Xamar ka jirta unbaa halkayagana la isku doortaa. Markaasaa qasab haddii Hawiye laga dhigo madaxweynaha, Daarood baa noqonaya qasnajiga. Waa lala kala wareegaa qasnajiga. Waxaa noqonaya kolay adigu waa sidaa unbaa loo qaybsadaa nidaamka. Ka ku xigaa Daarood buu noqonayaa qasnajigana, sidii Digil iyo Midhifliiba hadduu doonaha. Adigu filimadii baa socda. Markii la sheegay layidhi doorashadii waxaa ka dhiman 20 beri, ayaan Soomaalidii ku idhi, ayaan Isaaqii u tegey, aan ku idhi: "Waryaane, maydaan dad bilaadan ahayn?" May waana doorashadaa sanad walba miyaa la qabtaa? Haa. Way ma ka qayb gashaan? Sida maya, anigu ma wala weyn baanu ka qayb gelaynaa. Qaaqtu mid baaba candhuuf tufayba. Lacalla aabo, wallaahi haddaan baas la dhici karayo baas baan la dhici. Ma nimankii annaga gumaadeenna xasuuqay baan anagu weliba aan doorashadooda ka qayb galnaa? Waxaan bilaa dhiiggii muxuu ahaa? Way igu xanaaqeen. Waad mahadsantiin baan ku yidhi, waa iskaga tegey. Meeshii doorashadu ka dhacaysaan isa soo taagay. Intaana wax kale oo dhan baan ku idhi, Waryaaneen baasaboorka Swedishka, baasaboorka Swedishki sow citizen maye? Baasaboorka ma sita? Ha, halkani waa arkay, waa Sweden. Haye dee ilmaada reyaalo, haddaad meel walba four bay tuquuq ka dhigtaan waa dhibaate. Iminka anigu Xamar haddaan tago madaxweyne kama noqon karo anigoo Isaaq. Way halkanada waxaad tirahdeen four bay tuquuqi wax lagu qaybsado. Dee sidan miyay idinla wadaagsantahay? Isku wada gaadhigiinaani waan iska baxay. Gobonimada Soomaalida cid ka gobsan maha un dadka meesha joogay, waa Soomaaliya oo dhan. Maxaa ku jira Banaadirigiiyow, Jareerweynow, muxuu ahaa, Digiliya Midhiflow? De waa 600 oo nin ka waran. Hadda waan kuu sheegaya dadnimadu waxay tahay 600 oo nin markhaatigayga way ka wada buuxaan. Anigaa lay doortay, markaasaa weliba shahaada sharafyo laygu siiyey. 2 sannadood baan ahaa. Ka gaadhigu ka jabo, ka dhibaata ku dhacdo, ka kale isku wad. Markaasaa weliba waxaan xasuustaa waxaan u sameeyey program WhatsApp ahoo habeenkii meelaha shaqooyinku ka jiraan oo dhan aanu ku wada hadalno, meelaha sida waxay meelaha laga baydayo, meelaha waxaasoo dhan. Waan kaga imid dadkii sharafta lahaa halkii reer Stockholm. Waxaan ahayn Sweden oo dhan dadka qura ee Soomaalidu meesha qura isku xidhan tahay baan ahayn. Waan ku faanaya magaca tagsiilayaasha Stockholm. Inta meeloodan guddoomiye ka soo noqday ee Soomaali u soo noqday ee iyagu i doorteen, anoon joogin lay doortay iyo anoo joogaba malayn maysid. Ninkaygaa Soomaali kusoo dhex dhaqmay ee Soomaalidu waa dahaba jecel ee meelay Soomaali taagantahay mooye meel kale aan istaagayn buu baabulaa intuu daaqadaydii soo fuulo oo ibna cunsuri, ibna cunsuri, ina Faysal Cali Waraabi ayuu ku leeyahay maanta Isaaq la dhimo. Oo maxaa kula dhintaa? Ma dulmigaan kula dhintaa? Ma dadka waktigan aar goosanaya? Waa qiso true history, marar badanna waan ka sheekeeyey, ayaan idinka sheekeynaya. Ninbaa odayahoo malaha waktigii uu Maxamed Siyaad Baruu shaqayn jiray waxay isku guruub ahaayeen Morgan ninkii la odhan jiray. Waana nin weyn, 80 ma sheegayo kolley meeshay ka dhacday, laakiin dad badan baa garanaya. Odaygii mar walba wuxuu ka fekeraa, Ilaahay oo buu hay dilin isagoo Morgan dhiman. Waa reerahayaga, waa garanaysaan, cunsuri cuqdadlande waa halkayagii. Morgan kanow dee xilligii Alla u qor unbuu dhimanaya, goor aan ahayn ma dhimanaya dee. Ninkuna waa nin askari iyo imtixaan soo ahaan jirayoo dadkan askartina waa sport oo way dhisan yihiin oo dadka kale way ka dhisan yihiinoo badankooda cimrigooda waabuu raagaaba. Oo qofkan exerciseka had iyo jeer bal xataa gaaladan eeg, dadka exerciseka sameeya waa waxa weeye dad jirkood muruqyadoodii baa dadkan dhisan. Innagana waad aragto Soomaalida muruqyadaa ka wada dhintay oo markaasuu 50 markuu gaadhuu dhimanaya, isagoo 60ba gaadhin baa macaan dhigi karaya hawlo. Laakiin dadka dhisan gaaladu maxay jiimanka ugu hortaan? Ninka Isaaqaygu ka xanaaq. Anigu telefoonkiisa haddaan helayo caawa la hadli lahayo, salaamu calaykum Morgalow, waar bal iska warran walaal, ma fiican tahay? Ah, Ilaahay cimrigaa kuu dheerayaan nolola. Oo muxuu igu sameeyey aniga? Rajiim buu dee ka mid ahaa dhacay oo Muuse Biixaa ka mid ahaa dadkii wax gumaadaya diyaaradda watay oo boqolaal kalaa ka mid ahaa oo SNM dadkii rasaasana dhacay waddankan. Waa wixii waa wax dhacay weyn baas inaan ku xisaabtana maaha. Forget about the past. Wixii tagay iska ilow, future ka fikir. Kaayana caay aan tuurayso makaahil mid halkan caayuun ila soo taagan. Maxaa u qoran? Mise waa naag aarka dir baa ugu qoran oo naga tagana dirsane naagiyo maanta o dhan bu ha. Marka odaygii ayaa show waa mar la isku yar qabsaday Puntland iyo isku yar dhaceen halkaa xadkaa yoocadaa la isku yar dhacay Puntland iyo Somaliland markay leeyahay lahaayeen wax. Markii Dhulbahantuuna soo dhaweeyey baa mar la isku yar dhacay halkaa. Deedna waxaa la yidhi Morgan baa dagaalkaa ka qayb galay baa odaygii lagu yidhi. Morgan wuu dhaawacmay. Ol odaygii makaayaduhu tagaa shaaha shub. Ol wuxuu isleeyahay kaasi wuu ku dhaafay, mar hadduu kaasi mar hadduu dhintay waa kuu dhammaatay. Ol halkaba odayaal saaxiibayiin u tegayo markaasuu xareediyey. Waa 6 bilood kadib ayuu Morgan laftiisiibaa miidiyaha soo fadhiistay oo ku yar baa kamarad wareysanayo. Markaasuu Morgan wuxuu leeyahay mana qadinto mana aakhirto, Wadeer, nin waliba xilligiisuu dhammaa dhimanaya. Dagaalkaa Puntland ee leeyahay uu ku dhaawacnayna anigu kumabaa jirinba. Allah hayaay, ku yar uu dhalay dee, ku yar maaya, waa nin weyn oo uu dhalay dee, ayaa yidhi, "Aabow, soo carar." Odaygiiyo salaad ka soo baxay, fadhigiibuu u shiday TV-gii. "Bal aabba, waxaan daawo," buu yidhi. "Alla, waa Moorgale dee, uu noolayuu yidhi. "Aabba, adiga berigiyaa kugu sheekeeye, wuu dhintay, ma hubtaa?" Haa. Waar bal ku celi, waa isagii odaygii ashahadii hadda anigu waa true history. Ashahadda lama hale, muu haleelin odaygii. Kursiguu saa u fadhiya, moorgala, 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 way kaga bootay. Serious. Annaga Isaaq haddaanu nahay, waxay naga maraysaa arrimuhu halka. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, cafi dadka, cafi. Markaad habeenkii seexanayso dadka cafi. Ansur akhuuk, waxaa lagu leeyahay, idfac bilatii hiya axsan. War dadka habeen, war nabadgeli, war qofka xataa qofka ku dhiba na cafi. 100 aayadood rasuulkeenni Maxamed baa sheegay calayhi salawaatullahi calayhi wasalam. Asxaabigaasi jannaduu gelaya. Markaasay daba yaaceen asxaabtii oo dhan, weydiiyeen, "Maxaa jannada ku gelaysaa?" Ma garanayu yidhi. Dee ciidankaaba iga cibaado badane, haddii laga fursan waayo habeenkii markaan seexanayo ayaa dadka saamaxaa buu yidhi. Markuu Alle iyo kitaabkiisii halkaa marinayo ee lagu leeyahay qofka aan ummadda saamaxini waa ahlu naar, ee lagu caddeeyey, adiguna aad weli leedahay Maxamed Siyaad Barraana xasuuqay, Daarood buu ahaa, Mareexaan buu ahaa, reer diini buu kasii ahaa. Haddaanu gaari weynay intaa oo Majeerteen Puntland noqdoon gaari weynay, oon Kablalax gaari weynay, oo Ogaadeenka haddaan isku qaadno Etoobiyaanu noqday oo aakhiro uu noo dirayo, maxaynu yeellaa? Kuwan Dhulbahantaan ka goynayna, kuwan Dhulbahantee soo qabsadee Daahir Cali soo waxba ay daawane. Anigu nin Hawiyaa baa to, waa ku jeclay doqoyo doqonow Jaamic Hawiyaa laydhaa. Anigu weligaa kuma caayo. Inantiina waad ku mahadsan tahay, miskiinada ahayd ee reer Guraceel ee lacagta u gurtay. Jazaakum Allahu khayran jazaa, waa kuu duceeyay. Aniga malaa Isaaqan liitu imoodaya. Anigu waa run, Daarood waan taageeraa, Daaroodna wax kale kuma taageera, xaqa iyo Isaaqan iimaan kale ee dhulkoodii ku xasuuqay ee ku dulmiyey ayaan ku taageeraa dhiyow, oo xaqaan ag taaganay, ma garatay? Marka Daahir Cali sow, waxaan arkay kolay Shaakir Ciise iyo qaar xunoo kabaha kuu qaadaa igu kaa diree. Anigu waan ku wataa, waayo imika cibaadadaada aada u badanba, waayo wax badan oo dadka wax fiican baa tartaa. Anigu qofka wanaagsan waan jeclay. Waa laga yaabaa inuu af xun yahay oo uu dadka dhibay ninkan iyo shaadaha ka xidho, laakiin wallaahi gaaladu waxay ku leedahay, mataqaanaa, 51% hadduu qofku xun yahay, haddee gata hadduu qofku 51% fiican yahay, uu 49 xun yahay, u samir bay korayaan gaaladu. Waxaan arkay qawaacidka qaar Swedishka waxay gaadhsiiyaan, mataqaanaa, waxay ku leeyihin waxaad la kulantay qof 25% wanaagsan, 75%na xun, maxaad ku samaynaysaa? Waynu maclimadeedaan weydiinaysay, waxaan ku nidhi khalaaskaasi mayuu 2% waabu xumaadee, markay three ay tahay 2% buu xumaaday, kaasi rajo male. No bay tiri. Qofka ma xilliga laga samirno ma taqaanaan? Annagu xilligaanu qof ka samirno ayay tiri haddaanu caddaanka nahay. Maya baan ku idhi. 5% markuu qofku gaadho wayaa bay tiri, markaas un baanu isku daynaa, kama samirnee, inaanu kabniin ku samayno oo loo sameeyo dad lacag lagu siiyo oo qofka soo dhisa. 5% daaya inagu qofka in yaroo kelmad keliya ku khaldama ayaa gebigiisaba inagu xaaraantinimayna. Allah idin barakeeyo. Waxaan doonayaa halkan inaad ii sheergalaysaan cajadahan oo aad ii garacdaan shaashadda. Waxaan gudagelayaa, iga qora intiinaa saaranay maanta. Waxaan idin tusayaa, anigu buwaag badanna waan akhriyey, alxamdulilah, nin aqoon-yahanana waanahay, nin waxbartayna waanahay, nin ummadda cafiyana waanahay, nin gaal iyo islaamna ay u siman yihiin baanahay. Bal hadda u fiirsada nimankaa caddaanka Ilaahay abuurtay. Iska da heer waxaan gaadhay anigu marka Swedishkiisay wax noo bareen een dunida u fahmay. Adigu ma samayn kartaa taabal inaad gaadhi Volvo uu kaa soo horbaxaan oo London jooga oo bas wada bas? Markaa bas baan waday, basaska labada dabaqa ayaan breegaygii baan fadhiyey Southall, xaafad la yidhahdo London Koreada ku taala. Breegii anigoo fadhiya ayaa hortayda waxa soo dhigtay gaadhi Volvo oo gaadhiyada Land Cruiserada ah. Ninkii baa ka degay, alaab buu soo iibsanay.
Waan iskala garan waayey gooraan ka degay gaadhigii oo gaadhiga dabadiisii intaan tegay, ilan kamaradu leeyahay gaadhigu, aan dabadii gaadhiga saa u taabtay. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, been ma sheegayo, saa doontaan u qaata, ayaan saa u dhunkada. Waa bir Volvo. Yaa soo saara? Swedish baa soo saara. Swedish waayo waa dadkii wax na baray, xirfadaha noo sameeyey, na baray, na dhisay, dadnimada na baray, bini'aadanimada na baray. Waa dadkii aan carruurta noogu soo kortay. Waa dalkii aan, waa my home countrygayga weyaan. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Calanka Sweden waa kaa bartaa, isagoo kale nooca halkaasuu yaalla oo dhowr nooca. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Adna walaalkaayoo Soomaaliya ayaa gidaarkuu kaaga soo horbaxba madaxa ka dhukan laaday. Waa Hawiye, waa Daarood inaga ilaali, Hawiye inaga ilaali, Daarood inaga ilaali, Walaweyn inaga ilaali. Waa waxaan u leeyahay dadkaygu diintu waa ku qaliil Isaaq. Anu qowmiyadan oo Isaaq laydhaan haysta, waxaan waa inay bedelaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, bal u fiirsada, waxaa u fiirsataan Mahatma Gandhi, ninka la yidhahda ku daawateen filimada Hindiga. Wuxuu ka mid yahay labada nin ee ugu qaalisan adduunka ee baarlamaankan Ingiriiska. Orod orod tag centerka London tag, baarlamaanka Ingiriiska ee London ku yaalla, centerka London, labada nin ee ku sawiran meeshu, midna waxa weeye Nelson Mandela oo nin Afrikaana, 25 sannadood buu xidhnaa cimrigiisii. Haddana waa ninkii madaxweynaha ka noqday ee soo samray ee la dhibay ee dalkiisa horumar gaarsiiyey. Gaaladu way dhiirigeliyaan dadka wanaagsan ee adduunka wax kaga taga. Midna waa Mahatma Gandhiga weyaan, odaygii madoobaa ee Hindiga ahaa weyaan. Talooyinkii odaygaa reer miyiga Hindigii uu reebay, wuxuu ku yidhi: "Ingiriisku sow maanta inama xukumo?" Haa, bay yidhahdeen. "Waxaan doonayaa intaa wax barataan oo cilmiga barataan oo luqad walba barataan, inaad Ingiriiska aynu xukunno ayaan doonaya." Hadday dhacday. Anigoo hadda sanadkan aan joogay, inanka ra-iisul wasaaraha ka Hindi oo dhan waa nin, waa ina yaro halkan ku dhashay, laakiin aabihii koytaha ayuu shalay ta yimi waddanka. Alcilma ee cilmigu waa maxay? Cilmigu waa kaa aqoon baa laga hadlaya. Muuse Biixina wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaa nabiyana waa Daarood. Markaasuu Isaaqii ka dhaadhiciyu yidhi: "Maanta ka warrama sanadkan haddaan Daaroodkii kala gaari weyne aan Dhulbahanta gam ka siino. Miyaa ilowdeen sidii loo galay waddankeenna? Wadan bal magaalo kaloo Daarood ku leeyahan dhulka ku masaxo ii sheega." Markaasaa meel kale ma haynee, Laascaanoodunbaa ugu dhow. Markaasuu gam 10kii bilood ee xabadda ku socotay ayaa waad arkayseen barya culusta waryaa guryahoodiioo saa alaabtii u taallay ka qaxeen masaakiintii ayaa fadhiyadii cajaladahan ka daawanayay, ku xaar, ku xaar, waar ku xaar, basay qaar ku xaarayaan fadhiga fadhatada ka dhacday, waxaa la rartay waxa. Markaasaa sheekh iyo shariif, in Allaha laa yugayiru qowmu xataa yugayiru maa bianfusihim, aayaadka Ilaahay baa Isaaqa qabsanaya. Sheekh iyo shariif cid ka qabtoo tirahda war ka daaya, war ka daaya. Markaasaa baryaa culusta islaam waliba markaasaa ilaan ubadkeedii baa lagu soo, ubadkeediibaa waxaa loogu sheekeeyey Daarood baa ku xasuuqo Maxamed Siyaad Barre. Waa dad brogramsan oo juhalaa oo gebigoodaba miftaaxii lala baxay. Ilaan jaahilkaa Muuse Ciilqabeen ilmaadeerka nahaye Sacad Muuse maanta hadday dad nool yihiin oo qiimo leh, waxay odhan lahaayeen no, ka daa xabadda dadka, waayo dee indha indhaa ka dhashay kan miyaad qiimeyn weyd? Ka daa xabadda waryaa, oo waayo dee Faratoon baa ka dhashay. Ka daa xabadda waryaa, Cabdirisaaq baa ka dhashay oo baarlamanka ma haystay. Ka daa xabadda waryaa, gacanta ku goode, waxa ka dhashay Inakoore oo warfaafinta haysta. Ka daa waryaa, 11-ka baarlamanka ku jiraa ka dhashay. Ka daa waryaa, waa dadkii aan walaalaha inaan iswada dhallay. Habar Jecla waxaad moodaa inay cuqdada ugu weyn bow haysay oo maadaama islaanoo beri horena kan shaaliyo ma shaaliyo dhowr jeer la isqabsaday, waabay ku faraxsaneed Habar Jeclo in aakhiro loo diro. Garxajis wuu iska aamusay markii hore. 3dii bilood oo u dambeeyeen ba odayadooda isu tegeen ay yidhahdeen annagu arrinkaa raalli kama nihin, iyagoo Muuse ku xumaynaya. Iyaga laftooda laba geen bay ciyaareen. Muusey doonaya inay fashilaan, waanay ugu dhacdo fulay fulay hooyadii ma goblantee, way ku badbaadeen. Oo dadka qaar baaba ku macneeyo yidhahda Garxajis ilan ciidanka ugu badan ee la qabtay Garxajis buu ahaa.
Oo way ku jireen teknikada oo saraakiisha ugu badan iyaga haye, laakiin intay ku badbaadeen 30 oday unbaa isku tago yidhi, war arrinkaa kuma jirno anagu. Waxayna caynkaa u sameeyeen Muusa dee iyagu ay madaxtooyadii kula dagaalamayaan, ay ka riixanayaan dee iyagu. Marka waxay dhahaan, si aad Muuse dhabarka uga jabisaan maxaad samaysaan? Wallaahi arrinkaa kuma jirna dhaha. Waabay ku badbaadeenoo wallaahi inaanu Dhulbahanta cid hambeeyeen laa Garxajis walaa Habar Jeclo siday u soo qaybtaateen. Laakiin dee horta waabu Garxajis markaa halkaa waa ku badbaadayba oo ilaa hadda waa kaa libaaxyada meelan iska dhigayaan. La tuuraba la tuuge, la tuuraba la tuuge, la tuuraba la tuuge. Iminkana iga qor. Suma wallaahi waan idiin sheegayaa, ninkaasi maadaama Mahamara Gaadi uu sii sheegay, damiir baan leeyahay. Shalayna waxaan idhi, war intaad Hooley iyo Mooley iyo Daahir Calasow iyo Qadanqaran afka kala waaxaysa intaad ku kalsoontihiin, waar hooy ka daaya oo nimankaa Dhulbahanta cagaha ka dhunkada. Meel walba waa layga tuura, caan candhalaaba ku noqday. Eega wuxuu yidhi kaa xuni waa Sacad Muuse, waa Makahil, waa ina xaaraan, baq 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 baq. Way hadday maalintii tuugi lahaayeen Dhulbahante, arrinkuu soo afjarmi lahaa. Maantana Samaroon baan ugu taag lahay, war tuuga, war Samaroon tuuga, war Samaroon tuuga. Way diidan yihin. Samaroon wataa maanta kacsan, Gadabiirsi wuu kacsan yahay. Isaaqna waxa wadax waan go'nay, waan gariirnay, jabnay, cidima ictiraafsana adduunka, cidima taqaano. Isaaq laan inaan la baxno ayaanu in yar yar u jirnaa imika. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Maxamed Gaadiba hadduu yidhi war Ingiriiska wax ka noqda, waxaan leeyahay iga qoro kelmaddan. Isaaq haddaan idin tusi waayo, Isaaqoo maanta Dhulbahantaha Hargeysa iyo Berbere iyo Burco sii degan ee la dhalay ama caruurta ku haysta ama qaar ay dowladdii weli kasii shaqeeyaan ay ku nabayiin, iyagoo la tuugayo saa loo sida haddaan idin tusi waayo, indhaha iminka iyaguba horgalaha u yaqaanaan, waayo ila nimankani way go-eenoo Khaatumay noqdeen. Laakiin inta hadhay, intaa hadhay ayaa la baryi doonaa maalin dhow. Dhulbahantaha iminka la fogeeyena iyadoo la baryayo oo lasoo dhaweynayaan idin tusi doonaa oo la leeyahay waa garaadadii, waa garaadadii, waanay dhacaysaa. Waayo Isaaq maanta way u dhammaatay, intaha almawduuc. Sharaf male. Waa qoomka keliya, Ilaahay ha iga reeba aniga, waa qoomka keliya ee ku sifaysan dulmi, ehlo dulm weyan, ehlo dulm. Arrintaydaasi ma qusayso Isaaqoo qura. Haddaad reerihiina ama koonfur degan oo meesha doon aad waxanoo kala samaynayso ama aad soo wadato, ku tusaale qaado waxaa ku dhacay Isaaq maanta. Waan fara badannahay iyo dagaal baanu samaynaynaa iyo lacag baan leenahay iyo Hargeysaan dhisanay, ta ka raacday soo ma arkaysaan? Iqariyay baa ka dambaysay, iqariya Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed baana la weydiiyaa maanta. Maa salakakum fii saqar baa la weydiinaya akhro. War naartan saqar maxaa idinku aruuriyey baa la weydiinaya. Dadka qaarkood, dadka xun ee waxyaalaha xun sameeya ee kadeedan ee cuqdada iyo aargoosiga iyo balaayadaa ku nool, marka aakhiro naartaa lagu guro, Muuse Ciilqabe waa ka mid, Muuse Juudaan wuu ku jiraa qoladaa Haawiye iyo Saciire iyo diyaarka u tahay. Waa ninka nus milyan qof xasuuqay ayaa la weydiinayaa, maa salakakum fi saqar, war naartan saqar maxaa idinku soo ururiyey? Qaaluu lam nakun min almusaliin, maanu ahayn qaar tukada, walam nakun, maanu ahayn, nudcimu miskiin, qaar masaakiinta wax siiya. In caruurta iyada Isaaqa ah ee Hargeysa ku dhalatay runta loo sheego oo buuggan loo dhigay ee xaaraanta ah ee nacaybkaa laga saaro oo la tuso oo la yidhaahdo, markuu ninka Samaroo sideed wasiir qaato, adna sideed baad xaq u leedahay, ninkaa Dhulbaantana sideed buu xaq u leeyahay, divide by two. Diyaaradan xaaraanta Isaaq baa iska leh, qaata ordoo toon iyo geysta bal iyo casaa iyo meelaha Isaaqoo aad leediino. Haddaydaan dayn karayn, ku caabuda halkiina sida Hinduu saa dhaha oo caabuda. Laakiin dee meeshani waa capital city, waa meesha caasimadii dalka laga xukumayay. Kaqaad calankan laa ilaaha illa Allah lagu qoray ee dulmigu ku jirana laga masaxo laa ilaaha illa Allah, waayo naasihii bay dumarkii sudhanayaan, waa la gubayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay kitaabka isagoo ka hadlaya, laa yumasahu ila almudaharuun. War meel daahira Qur-aanka dhiga, kitaabka meel daahira la dhiga. Waxaa la sheegay qisadaas si fiican uma hayo. Ilaahay baa asxaabihii su-aal weydiiyey, rasuul buu ahaa baan filaynaya, si wanaagsan qisadaa uma hayo. Dabeedna mar waxaa jirtay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo kafad waxaa la saaray wax adduunkii kaloo dhan. Markaasaa waxaa culays batay laa ilaaha ila Allah, buurihii, maxaygii, wixii oo dhan. Bal hadda u fiirso, Allaan kugu dhaariyay, bal u fiirso. Laa ilaaha illa Allahdii culayskiisu intaa leekaa ayaa inta la iskaga qortay. Kii ku qoray ee SNMtaana wuxuu ugu talagalay inaan iyaga weligood la ictiraafinba, waayo duwal alkhaliij iyo carabtani ictiraaf ma bixiso. Dee calanka markaad wax ku qorayso saddex kuleeroo sida Man United iyo waxa haddaad iska qorto ood gaalada cadaankaa dhex geysay, lan gaalaha adduunka xukuntee, markay saa egaan oh waa Swedishka oo kale dee yatafin waa qurux badan yahay, oh Ingiriisku it's a very nice color. Ah, laakiin mar alla marka lagu arko laa ilaha illa Allah dee ku qoranba. Waxaana dunida iminka laga mamnuucay waxa loo yaqaano adyaanta. Calan adyaan leh dadku waxa ma akhriya, waxna ma qoraan de. Calan diin dalal dal diin wata ama Christian calan uu ku qorayay ama Muslim ku qorayay, adduunyada in la ictiraafo 1945 baa la kansalay. Bal qofkaa jaahilkee waxaa ku qoray iyo reer Somaliland ka wada gelinaya ayaa u sheego, bal fahamsiiya. Waa dad juhalaah, waa mamnuuc. Ta kale, ictiraaf siduu ku yimaadaa? Bal hadda ereyga ictiraaf baynu isweydiinaynaa, siduu ku yimaadaa ictiraaf? Wuxuu ku yimaadaa dalka ictiraafka doonaya kow waxaa laga eegaya adyaanta siduu ka yahay. Matalan diinta kiristaanka sidee looga soo dhaweeyaa waddanka? Diimaha kale sidee looga soo dhaweeyaa ee aan diintay haystaan ahayn? Ifan hadduu dalkaasi Christian yahay, diinta Islaamka iyo diimaha kale siduu ka yahay? Hadduu yahay qof diimaha kale ogol oo inay diimuhu siman yihiin ogol oo diimaha soo dhaweynaya oo dadka dhaqamadooda soo dhaweynaya oo dadka kaljaradooda soo dhaweynaya, okay, waxaa la odhanayaa qofkani dunidan wuu la jaan qaadi karaa. Waa ta koowaad ictiraaf lagu bixiyo. Somaliland say ka tahay tii islaamkiiba bisay ka yimaad arkaysaa iyagoo dad xasuuqaya aan culimadoodii iyo sheekhyadoodii ay odhan waaye, war waxan waa xaaraane, ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye, waa dulmi, waar ka daaye, waar ka daaye odhan waaye. Masaajidada waa laga yaabaa in la buuxiyo. Markaska ugu weyn baa ku yaalla Hargeysa ee tabliiq iyo ummaddu iskugu timaado. Haddana waad iga arkaya Muuse oo xasuuqaya ummaddii ayaa la wada daawanayay. Ciidanka xiniyaha uga fuq, ciidanka qaranka hayaay, hubeeyaay, jabay jabayaay, waa wadanka si loo qaybiyo. Talabaadee laga eego duni marka la ictiraafayo, malaa dadkani buugagaba ma akhriyaan. Waxaa laga eegaa childka, dhalinyarada, carruurta yaryar sidee loogala dhaqmaa waddanka. Carruurtuma xaquuq bay leedahay Somaliland? Waa finish. Ta saddexaad, haweenka sidee loola dhaqmaa? Labadii jaamacadood u dambeeyaan xasuusta, jaamacadda Golis ee Hargeysa iyo jaamacaddii Amuud baa waxaa ka soo baxay laba jeeruu madaxweyne Muuse Biixigaa dhiigii cabkii tegey ayaa taana waxaa ka qalinjibiyey 3500. Tii Boormana waxaan umaleeyaa 2800 iyo something bay ahayd. Total hablaha qalin jibiyey 6000, hablaha qalin jibiyey waxay noqdeen markay 3000 way noqonayeen markay saddex inamadu noqdaan, adigu laba iyo barba ka dhig hablaha 2500 bil qura qalin jibiyey ayaa waxaa la yidhi fanta shuruuf filan orda guryaha fadhiista. Waa inan jaamiciyada. Naaguhu baa la yidhi, waabay sheegayaan ba naaguhu waa inay guryaha fadhiyaan, adeer waxaa mala lama siinaya. Ma dhaqankaa ka waran hablaha la abayuuso oo aanay qiimo ku lahayn meeshaa Somaliland lagu leeyahay? Sidee loo ictiraafi waaye? Intaa miyay midna shaqo ku leeyihin? May. Waxaa kaloo la isweydiiyaa dadyowga jaarka asay ula dhaqmaan. Haddaan iminka ictiraaf see lagu helaa oo qura qodobadeeda halkaan ka soo saaran dabagalo, wax allo waxaa shaqo ku leenayba ma jiro. Dalkii aynu ka goonnay lena waan ka goonnay, walaalnimo ma kula dhaqanaa? Soomaalida, inanka Soomaaliga Xamar ka yimaada fiisaha $50 baynuu saarnaa siduu yahay qof étranger, qof meel kale ka yimi. Annaguna Xamar markaan ka degno sidaana looma eego garoonka Aadan Cadde. Soo dhawo walaal, aboowe, inta fadhiiso, cun, cab, adhicib. Bal dadka gobtayaan walaalaa nahay eeg iyo dulmiga Hargeysa ka jira eeg. Yacni Ilaahay intuu saa noo qaaday inuu saa noo rogo unbaa malaa nugu hadhay baan malaynaya. Waayo waxaa dee maqanba ciddii wacyi gelin lahayd dadkan maba jirtoba. Cid wacyi gelinaysaa ma jirto, waayo dulmiga inta lee kumay kaaceen Dhulbahante maanta dhulkooda kumay doonteen, kumanay xasuuqeen hadday dad diin ka baqaya yihiin oo Alla ka baqaya. Waxaan idin tusi doonaa maanta maalin aan hayn iga sii qora Dhulbahantoo la baryayo.
Oo ay u kala dheereynayaan reer Sheekh Isaaq oo leeyihiin waa gobtii, walaal raallihaada, miyaa go'deen? Haa, go'a oo nabadgeliyo inta nala joogtoon, walaal, war walaal raalliha, oo indhaha sakhraanka ee Hargeysa jeega horgalka loo yeedhayo, isxariifinayo ninkaa maanta le Dhulbahante haddaan nahay noo duceeya, iska ooya. Isaaq baqashada Isaaq baa kalifaysa.